Maxaa yeelay Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fitnatayn. Wax la majarsado ama la kamado oo laba ruux ahayn ma jiro. Laba ruux baa maartay ayaa la dhihi karaa, ilaahu kaasoo kale aad maxaad iga dhigi weysay oo la dhihi karaa. Waa nin wuxuu yidhi waa qof Ilaahay inta maal siiyey, maalkiisi maartay bixbixiyey oo dadka ku caawiyey, maalkiisi dadka ku caawiyey. Qofka isaga waxaa la dhihi karaa, ilaahay oo ninkaan oo kale maxaa iga dhigi weysa oo la dhihi karaa, oo ninkaas oo kale waa la majarsan karaa. Ka kale wuxuu yidhi waa qof Ilaahay cilmi siiyey, cilmigiisii dadka baraya, dadka ku xakumaya. Qofka isagana wuxuu yidhi waa qof noocaas oo kale buu yidhi Nabi sal alay wasalam. Mid kale waa ka deeqsisanaa, midba mid kale waa kasii daraa. Maxaa nagala rabaa? War dadka hadday muslimiin yihiin waa iscaawiyaan, garab waa isa siiyaan, waa isla socdaan. Waa sida diinteena islaamka na farayso. Qofka naxariisana Ilaahay u naxariisan maayo. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Masaakiinta maanta fuqarada waa ujeedaan, jididkay aalaan, meel walba yaalaan, wax u gargaaraya male. Nin walba dantiisa ku wataa, xoolo raadis adduun burisu ku jira. Maanta wax u gargaaraya waa yar yihiin. Oo maxaa dhacay? Soo dadkaa kuluma dhalanin? Soo dadkaadii ma aha? Maad caawisid, maad kaalmaysid, adigin Ilaahay ugu sii dhawaatid, ajar aad ka heshid, maad Ilaahay usii dhawaatid. Wixii baa naga maqan maanta. War aan dadaalno, bishii khayrka badnaydna waa noo soo dhowdahay. Aan ku ducaysano Ilaahay ina gaarsiiyo bisha Ramadaan. Kadibna waxaa nagala rabaa in masaakiinta aad caawiso, inaad masaakiinta caawiso. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, wuxuu yidhi: ka waran baa la yidhi haddaad eyga hataa wax siiso? Markaasuu yidhi: eyga waa beer qoyan, beer kastoo qoyanba ajara laga helayaa buu yidhi Nabi sal alay wasalam. Mujada marka haddaad qof bini aadan aad caawisood wax siiso, haddii eygii lagu yidhi ajar baa laga helayaa, maxaad u malaynaysaa qof bini aadan oo maaragtay jinsigaada oo masaakiina haddaad wax siiso maanta, ood afurka ka bixiso, ood khayrkiisa u horseedo, ood wanaajiso, yaa maaragtay maxaa ajaraad helaysaa? War aan dadaalno, adduunyadan waa laga tegaa, waxay tahay lama arko, karfan cadaa laga qaadana, qabri iyo qiyaamana suga. War qof walbow ka faa'iidayso fursadda maanta, nolosha beenta ood haysato ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, masaakiinta caawi, dadka u gargaar. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiis si aad ugu hesho darajo iyo maarata darajo caaliya Ilahay agtiis aad ugu hesho. Ha laga faa'iidaysto insha Allah fursaddan ugu soo socota, ha laga faa'iidaysto, masaakiinta ha la caawiyo. Maxaa yeelay Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fitnatayn. Wax la majarsado ama la kamado oo laba ruux ahayn ma jiro. Laba ruux baa maartay ayaa la dhihi karaa, ilaahu kaasoo kale aad maxaad iga dhigi weysay oo la dhihi karaa. Waa nin wuxuu yidhi waa qof Ilaahay inta maal siiyey, maalkiisii maartay bixbixiyey oo dadka ku caawiyey, maalkiisii dadka ku caawiyey. Qofka isaga waxaa la dhihi karaa, ilaahay oo ninkaan oo kale maxaa iga dhigi weysa oo la dhihi karaa, oo ninkaas oo kale waa la majarsan karaa. Ka kale wuxuu yidhi waa qof Ilaahay cilmi siiyey, cilmigiisii dadka baraya, dadka ku xakumaya. Qofka isagana wuxuu yidhi waa qof noocaas oo kale buu yidhi Nabi sal alay wasalam. Marka insha Allahu tacaala kelmad dheer ma gelaye, aan ka faa'iidaysano fursadda. War qof walbow waxaad haysato baxso. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min shayin fahuwa yukhlifuh, min khayrin fahuwa yunfiqu wahuwa khayru raasiqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kam aayaadu ku soo aroortay oo infaaq fii sabiili illah, jidka Ilaahay wax lagu baxsado, wax laga sheekayn kara ma aha. Masaakiinta ha la caawiyo, dadka ha loo gargaaro, dadka sadaqada ha la siiyo, Ilaahay dartii waxa loola baxo. Waxaad baxsaton baa kaa horreeya insha Allahu tacaala. Bal aan dadaalno, war aan dadaalno, war aan ka faa'iidaysano cibaadada iyo khayrka wanaagga aan ku dadaalno. Sharta iyo balaayada iyo bakiilnimada ha la iska daayo. Bakiilnimada waa cudur oo cudurrada nifaaqa ka mid a. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.